Aad ku faraxsanahay in maanta Daljir ay maanta igu yimaadeen xarunteeda mashruuca maanta Geedbeer. Walaal, xanuun aad iyo aad Soomaali naga dhibaato naga dhammaan weysay oo aafa ah ayaa dalka Soomaaliya ka wada taagan. Nasiib darro ah in maalin walba wiil ku dhinto dagaal wax aan macno lahayna lagu baaba'o ayaa sababtay u kaliftay oo adkaysan waayey. Wiilasha dhimanaya waa wiilashaydii, dadka dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii aan maanta xoogga iyo cududa noo ahaan lahaa. Marka inaan u istaagno, haddaan culummo nahay, haddaan nahay dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradkuba, inteenna wax fahmaysaa, inaan ka hortagno, khaasatan aniga oo u shaqeeya mashruuca maanta Geed Beer oo dhirta beera kana shaqeeya arrimahan bulshada, ayaa waxay u kaliftay inaan dadka la hadlo oo aan idhaahdo dagaalka joojiya, istiikaro u samaysto, aan arrintaas uga hortago ficliyan, shakhsiyan, caam ahaan iyo wixii igu tala iyo caqli ah.
Sidaan la soconno, dagaal sokeeye dooni mayno. Soomaaliya civil warkan wuxuu ka socday muddo 30 sano ah. Ma goobo gooni ah ayaa doonaysaa dagaalkan in laga joojiyo, sida degmada Cadaade ee aad adigu degan tahay, mise caam ahaan Soomaaliya o dhan baad waxaad ugu jirtaa dadaal sidii dagaalka loo joojin lahaa?
Absolutely, Soomaaliya oo dhan in laga joojiyo oo aan dad walaalaa oo muslima oo isjecel oo derisa oo meel gobol kastuu yahaba, Soomaali waa Soomaali, ayaanu waxaan doonaynaa inaan tusno shucuurta iyo fikirka aan qabno Ilaahay hortiis in dagaalka la joojiyo oo la wada hadlo, oo haddii dhib waa imaanayaa dhib yimaado, wadahadal lagu dhammaysto oo laysku dayo in la xalliyo, oo culummo iyo odayaashana warkooda la maqlo, nimanka dhallinyarada oo dagaalamaya oo xaabada la gelinayana ay aqoonta iyo waxbarashada iyo diinta ay yaqaanaan qabsadaan oo ay joojiyaan dagaalada.
Dadaalkan inta aad ku jirtay, waa maxay caqabadaha ugu badan ee kaa hor yimid marka loo fiiriyo Soomaalida oo haatan weli dagaal ku jirta, oo beelbeel isku haysata, oo jufo jufo isku haysata, oo gobol gobol isku haysata? Sidee, maxaa kula soo gudboonaad inta aad dadaalkan ku jirtay?
Walaalow, nasiib wanaag, nasiib darro, waxaa dhacday maray dagaal ku jireen oo maantaas ay caraysnaayeen dadka shacabka ahi, khaasatan dadka reer miyiga ahi, ilaa magaalada miyigana waa joogaan, reer magaalana waa joogaan, reer magaalkuna ay maryaha batinayaan, dagaalka la joojiya leeyihiin, ayaan la dhex qaaday mikrofoonkan aan sito, istiikaradana waa u samaysto oo magaalada la dhex maray. Ragga nimanka reer baadiyaha ahaa oo gurmadka u socday way isigeen. Sababta waxay yidhahdeen dhabarjebin baa wadaa, waxaad u shaqaysaa dad khaasa, reer hebel baa u shaqaysaa. Waa lee hanjabay, dhibaatadaas waa kala kulmay, laakiin wax gacana layma gaarsiin. Markiiba xoogaa waa isgaabiyey. Markaan dadkii yidhi maxaa dhacana, waxay salaadu markaa salaadda waxa la tukadaa markii ay maarad ku qabato salaadda waqtigeedii. Nimankaa ha dagaalameen, ha islaayeen, kabacdi waxaan mikrofoonadaada qaado. Anigu mayaa iri, anigu waajib baan gudanayaa Ilaahay hortiis inaan u sheego, idhaahdo dagaalka joojiya, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaalow, waa walaalkaa ninkaa la dagaalamaysaa. Wixii nabadda jecelow, aan dagaalka ka hor tagno, u tagno dadkan dagaalamaya, aan dhex galno. Dad badan baa igu raacay arrintaa, dad kalena way isigeenoo arrintaasi waxay iga dhigeen arrin nin qaldan bay arkeen, sida dadka reer miyiga.
Waayahay, inta aad dadaalkan ku jirtay ee aad ka hortegaysay in dagaalka sokeeyaha uu istaago, ma jiraan wacyigelintaada dad ku soo hanuunay oo ka leexday waddadii qorayga ee soo qaaday waddada wanaagsan?
Wallaahi waa jiraanoo dadkii culimmadii kowdhe iyo dadkii waxgaradka ahaa, maamulkii degmada, odayaashii, aqoon-yahanadii, barnaamijkaas waa la qaatay. Istiikaradan aan bixinay, baabuur kastaa lagu dhejiyey, goobihii dagaalkaan geynay, dadkii dagaalamayaan geynay, istiikaradana waa ku hadalnay, afkana waa ka hadalnay. Xabaddii waa joogsatay, xabaddii qoriga afkiisa saarayd ee isku horfadhiyeen dadkaas reemiyiga ahi ee ku dagaalamayey meel cidlaa oon wax ayaalaa ay jirin, oon beer ahayn, oon ahayn muxuu aha warshad ahayn, oo geel lagu dagaalamay xataa waa ceel cidlaa balli ah. Arrinta iyada waa la qaatay, xabad joojin bay sameeyeen dadkii. Ilaahay halkaasi dabdamis baa ka dhacay, biyahan ku shubnay, Ilaahayna waa noo aqbalay.
Waayahay, goobaha aad wacyigelintan iyo istiikaradan aad geysay, mikrofon baad wadataa, gaari baad ku dhawaaqdaa, war dagaalka ha la joojiyo, war wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Goobaha aad tagta maxaa ka mid ah? Hadda waxaad ku sugan tahay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Khaasatan walaal, waxaa jira goobaha aan tegi karaan tagaa, sida dadka aan hadda degmada Cadaado dad ka soo jeeda ay meelaha ay dhooban yihiin oo qoryaha ku wataan waa tagnay, culimmadii baan raacnay, odayaashii baan raacnay, maamulkii degmadaan raacay. Waa wax badan baa dadkii ku fekeroo qaatay arrinta ayada. Qolna waxay leedahay Waryaha meesha daga dagaalamayo inta tagtid u sheeg ayaga. Ayagana waa gaarsiino dadka kale walaalaheena oo ay la dagaalamayaan. Ayagana waxaan u dhibnay stikaradan. Dad dhallinyaraha noo yimid oo labada dhinac ku jirta oo dadaalaya oo arrintan ka xun oo labada dhinacba ka soo jeeda oo istikaradan qaatay oo fuliyey oo baabuurtooda ku dhejiyey oo ayaguna dhinacooda ka dagaalamayo si wanaagsan oo islaamnimaha oo walaalnimaha iyaguna noola shaqaynaya ayaa jiray garabka kale oo ay ka soo jeedaan nimanka reemiyiga dagaalamaya labada dhinac.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.